Isaguna oo garoonka igula sugan macalin ku-xigeenka degmada Saaxo. Soo dhawow marka hore macalin, bal maanta kooxdaadii garoonka ciyaar ayay ku soo bandhigeen, dhigooda ayay barbardhac la galeen Xarfo. Bal ciyaartaasi iyo siday ahayd iyo jawiga iyo weliba markii hore saad u saadaalinaysay, bal say kula muuqato? Soo dhawow dareenkaaga.
Waa dhowahay, xaggaan ka salaamaya TV-ga iyo Daljir oo meel mar walbana garab taagan Dhuusamareeb iyo Cawdaaq iyo Gaalkacyaba. Horta ciyaarta marka hore waxaan ku nimid inaan badino, almiito badanna usoo samaynay, laakiin kubadda waa caddaan iyo madow. Waxaa dhacday in gool nagala hormaray, aan bareejanay, haddana naloo saaray, aan bareejanay, 2-2 ay ku dhammaatay. Walaalaheen Xarfon aan uga hambalyaynaynaa. Annaguna waxaan rabnaa inaan wax ka sii baranno, kulanka noo dhimanna aan badinno, sidii horey ee nagula yaqaanayna degmadeenna Saaxa inaan koobka geyno baan rajaynaynaa, kuna nimid meeshaan.
Ma is leedahay degmada Saaxa waa ay tagaysaa samafiinaal?
Wax walba horta qoraalkii Rabbi weeye. Saan aaminsanahay ama nagula yaqaanay.